Ani gabadhaydii waan jeclaa.
Haye, haddana waa jeceshaa weli?
Still waan jeclahay.
Haye.
Because meeshaasay u taalaa.
Haye.
Because gabadhayd anaa dayacay, khaladkana anaa iska lahaa. Ani dowlad iga khaldantay ama social iga khaldamay ma jiro. Ani ma dhahay qof isoo dacweeyey, qofa ilmahayga inuu gacmahayga ka baxo ka sameeyey, no. Anaa khaladka iska lahaa. Khaladka waxaan ku lahaa kow, nin baan bartay.
Nin baad baratay?
Ya.
Soomaali mise ajnabi ah?
Waa Waray, waxaynu joognaa duniya macaankii ka dhammaaday.
Soomaali waaye.
Maalinba wax cusub oo wax hor leh ayay arkaysaa. Markii ay soo baxdo sheeko markaasi cusub oo bulsho lagu dhibaateynayo, haddana waxaa jiro dad siyaabo kala duwan arrinkaasi u falaqeeya oo iyagu halkaa wax ka dhex raadiya. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad cusubtaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer la gaarsii. Markii ay soo ifbaxdo marba sheeko hor leh oo markaa baraha bulshada qabsataa, dadka meeshii la rabay inay ka doodaan oo sida saxda abaaraan, waxaa jira kuwo markaasi fidno abuura oo baas abuura oo doonayaba in sheekadaasi ay sii socoto oo markaasi aan dhammaad aysan yeelanin. Qaarkood meelo kale ayay arrinka ka faaqidaan oo siyaabo kala duwan ay arrinkaasi uga hadlaan, iyagoo ka dhex raadinaya in markaasi ay sameeyaan bulomiko ama sheeko kale oo hor leh oo dadkaasi lagu jaafeynayo. Inta badanse waxay u badan yihiin kuwo markaa doonayaba in aysan dadku farxad aysan wadaagin oo murugo oo keliya laga sheekeeyo. Bal aan isla daawano waxa dadkan ay ka hadlayaan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag. Marka aad daawato waxaad dareemaysaa bulshada inta qayb ay u kala qaybsan yihiin. Adigu haddaa aaminsantahay inay jiraan kuwo markaasi oo fiican iyo kuwo dhexdhexaada, dabcan waxaa arki doontaa ama aad daawo doontaa kuwo markaasi xagjira oo waxaas dhan aan ahaynba, meel loo raacana midna aanan lahayn.
Ani gabadhaydii waan jeclaa.
Haye, haddana waa jeceshaa weli?
Still waan jeclahay.
Haye.
Because meeshaasay u taalaa.
Haye.
Because gabadhayd anaa dayacay, khaladkana anaa iska lahaa. Ani dowlad iga khaldantay ama social iga khaldamay ma jiro. Ani ma dhahay qofa isoo dacweeyey, qofa ilmahayga inuu gacmahayga ka baxo ka sameeyey, no. Anaa khaladka iska lahaa. Khaladka waxaan ku lahaa kow, ani nin baan bartay.
Nin baad baratay?
Ya.
Soomaali mise ajnabi ah?
Soomaali waaye.
Haye.
Ninkan bartay wuxuu ahaa nin isticmaali jiray cabitaan iyo wax walbuu isticmaali jiray.
Haye.
Marka ninkaasaa cabitaanka aniga i baray.
Haye.
Markuu i baray, gabadhii like daaqaday saarneyd, anigana waa hurday.
Markay cabitaanka cabsado maa ku dhacda adi ma seexataa? Hurdi hurdi ku siisaa?
Waan seexday, haa.
Haye. Wax badan too much cabtay mise waxaa cabtay wax yaraa cabtay?
Kabacdi daris Ma xasuusti, too much aa cabay, too muchna ma aha.
Total loss, haye, total loss adaa, haye, ha baqlayso. Total loss aad noqoto, waa seexatay digaa tiri.
Yaa, waa seexday.
Haye.
Kabacdi markaa seexday, dariskiibaa arkay.
Haye.
Dariskii markuu arkayna wuxuu booliis wacay. Booliiskii markuu wacayna waxaasay arkeen. Kabacdina ilmihii baa laiga qaaday.
Marka gurigaa deganta ma dabaqo ama hoos u ahay, dhulku u ahay?
Kor iyo hoos waaye.
Marka meesha saaranta ma koray saaran?
Hoos waaye, jikada waaye.
Jikada hoos hadday dhacdo micnaha wax shil weyn ma ahaan lahayn. Haye, ciduna ma istaagaysaa soo socodliha. Haye.
Ma aha lahayn.
Haye.
So gabadhii markay dhacday waa la imiday, gabadhii baa layga qaaday.
Haye.
Kabacdi anigana xabsi baan galay ahayd, because waxaa la igu haystay keeska oo hooyo ilmo dayacday, waana run, waan dayacay.
Haye.
Kabacdi ilmihii baa la qaaday, foster care la geeyey.
Haye.
Marka la geeyey kabacdi ilmihii waxaa la dhahay 3 beri basa arki kartaa wiigii.
Haye. Haye.
Xabsigii marka laga soo saaray.
Haye.
Okay baan dhahay, 3 beri basa arki jiray.
Haye.
Kabacdi warqadaa taalo xataa.
Haye, may dhimale oo ku aaminsan been taqaadi soco. Haye, been been mishiis aniga soco. Haye.
Yaa, ani runtaa sheegayaa.
Haye.
Kabacdi waxaa la ii qabtay, maxkamadaa la ii geeyey May 12.
Haye.
Bisha shanaad 12-keedii.
Haye.
Maxkamadda marka la igeeyey, maxkamaddii waxay dhahday waxaa la igu soo go-aamiyey inaan ilmaha 3 beri arko oo sameeyo assessment social workerka la sameeyo iyo inaan lasoo sameeyo iskuul hooyanimo aan soo barto.
Haye.
Assessmentigii waan kusoo baasay.
Haye.
Marka assessmentiga kusoo baasay, waxaa laigu sheegay inaan mental problem qabo. Kabacdi waxay dhaheen gabadhan droga laiga soo baaray. Horta drogada waa laiga waayay, waxba jirkaygii cabitaana lagu arkay. Kabacdi waxaa la dhahay gabadhani mental problem bay qabtaa, inay kaniini qaadato waaye.
Haye, kaasaa khatar eh, haye.
Kaniiniga xataa waa nii hayaa.
Haye, kiniin ma laqday?
Waa liqaa, ilaa hadda cunaa, waa haystaa.
Haddaa laqda laakiin ku cayiri doontaa, waa barari doontaa, haye, ama baa noqon doontaa, haye.
Adi kabacdi waxaa la ii ballamiyay qoladii mental problemka. After that aniga daaqada iska daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Kabacdi waxay dhaheen gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalidaan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadhaydiina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid.
Si fiican, good.
After that okay baan dhahay, aniga gabadhay daraadii wax walba waa sameyn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kuu geeyay depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka iri maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray, oo markii uurka ninka aniga familkayga dhana uga haray, wax walba uga haray. After that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaan ka yiri, ma fahante?
Haye, ilmihii wuxuu ku dhahay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaa Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buq kugu samaynaayo oo cunuga kugu dagaalay.
Xataa Markaan qaliinka laa wuxuu iga soo tuuray, haddaa xasuusatay, jaraanjarta. Marka anuu qaliil leh xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxaysa mahayno. Kabacdi waxaa dhacay ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux baan ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay ilmaha maba ka dhalin banaagta, sharmuto waaye, waxay ka dhashay xataa ma taqaano, droogay qaadataa, ma fahantay? Cocaine ay qaadata. After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa. Marka maxkamaddu waxay go-aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo. Waxaa la idhahay guriga ka guur. Anu waxaan dhahay guriga kama guure, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male. Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey. Gabadheydii waa soo arkaa. Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa. Aabeed buu noqoday. Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay kugu haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, marba waxaad tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
It's not true, yeah.
Ah, nafteeda waa sheegay been.
Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Adi micnaha, laakiin markaa hadlaysay micnaha waa dhahay, waa sheegay, dad u sheegay, waxaan ku yidhi xitaa xaafadeeda nin saaxiiba anoo ila degan aan u sheegay, waxaa idhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay ilaahay kuma samadide niman xaniyaha ka qabto, xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markiiba qof dagaal uma soo tuuraysa ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa. Aan idhi. Ya.
Ani gabadha la igu haystay, maaragta waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqo taalo maxkamad waaye. Intaasoo dhan 5 bilood oo dhan maxkamadaan ka daba wareegayay, mar aan ka daba dhaco all the is maxkamad. Meeshana way ku qoran tahay. Wakaa maxkamadii u dambeysay.
Hadda bishi meeqay kusiisaa Dowladda meeqay kusiisaa bish hadda?
Way iga jareen ani lacagta, marka ilmaha laiga qaada baa laiga jaray.
Kirada guriga marka meeqay noqonaya bishi?
400 iyo wax waaye, 17 baar miyaa mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaaxi.
Yaa.
Ah, lacag saasu badan ma aha.
Waxaan oo dhan waa waxa axlaam bas waaye, because ma ka harin, ma ka harayo aniga.
Marka ninka uu ilmaha kugu inkiraya markuu Deeq ku qabo miyaa mise Deeq markuu ku furo kadib waay?
Kadib waaye.
Ha ha ha, okay. Markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay Deeq Geesood? Ma tiri saana u dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 ku sii bishii, isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadlin?
Hmm?
Lama hadlin, soo maa?
Maya, lama halin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa masdaysantihiin masoo socdaa?
Because ilmaha isaga igama dhalin, soomahino?
Ha, laakiin dee waxbaa soo
Iga dhal. Maya, maya, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas waay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya, sooma? Waxaan kaaga soo hor Liverpool.
Yaa dhib le kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Deeq Geesood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
Maya, one second, one second, one second, walaalay.
Ay, jooji, jooji, haye.
Ninkii ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya?
Haye.
Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qabriga abtaay oo hadda kokainka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Halak buufinta ogow, hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda kuu sheegaa. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay ka leedahay dadka aa saaxiibka la tahoo dhan waxaa qaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini.
Sax.
Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebay. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa, dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo hol ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jajaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa buufintaan geb ka dheh, buufintaan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufintu inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygii, dadka asxaabtii u tago, kuwa u tagana waxay dhahayaan, "Hoo, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan, "Waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig," like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma. Haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysata inaa gabadha laguu soo celiyo, because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa u soo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kugu soo ordee misay tahay markaa u tagto?
Way jecesha, farxe.
Markaa u tagto kugu soo ordey, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," adheh, way igu soo orde.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa, because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo. Waxba uma qaban karo. Gabadheedu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo. Waan ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo nothing.
Ha. May Ingiriis sida Norway ma Ingiriiska ma dhib badna ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraahdo dad Soomaaliya ay dhahaan annagaa gabadha haynayno oo mas'uuliyadda la wareegi karo oo lacag lagu siiyo, dad Soomaaliya oo aaminsantahay jiraan sida Shukri oo kale.
Sameeye maamo.
Markii hore choiceka la gelin lahaa, Daahir, haddii ay Choiceka hadday gelin laheed oo odhan laheed ilmaha waxay haynaya qof kasta oo qaatay shahaadada
Maya, waan geliyey.
Ayadaa dhamaynaysa
haysta.
Waan geliyey, waan geliyey assessmentiga.
hadalka u kaadiya, ayadaa
Waxaan geliyey gabar aa saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baasta way igu booday. Daraatoole markay maxkamaddu soo dhawaatay igu booday, Dairo, iyadoo la dhaha assessmentiga waa kusoo guuleysatay.
Maxay kugu boodaysaa?
Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Waa Maxay ka baqday? Inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebaynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye.
Ani Soomaalnimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay, anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waayo go-aanka. Marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqda hadda gabadha? Waa in la wareysta markaa wey. Sababta maxay tahay, reason?
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuusoo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo dhan.
Sababtoo ah haddii assessmentiga
Ana qof kale iska raadsan karaa, ma ogtahay? Qof kale raadsan karay, qof kale ku qoran karay, qof kale assessmentiga ii geli jiray, ii geli karay somaano. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay. Anigana inaan laisoo celino 50-50 waaye, iyadana wataasaa way isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ha, laakiin ogow, second chance aad leedahay. Saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorsiina.
Ma og inaa la isina, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya layidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynayo.
Haddaba se qof kale chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa haysataa. Maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri, please, Ilaahay
Maamada anaa wacaya kasoo dhammayn, laakiin adi lama rabo hadda ama intaa wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tidhaahdo maamadaas waxaasay igu samaysay, gabadheeda saas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtahay, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya? May kula tahay?
Mar mar haddii dee wax si kaa noqdaana wax cabtaan ka wadaa.
No. No.